Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo doorashooyinkii Soomaaliya iyo kuraastii lagu muransanaa. Guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in isfaham hordhaca laga gaadhay kuraastii lagu muransanaa ama la hakiyey. Kursigii Fahad Yaasiin xaggee ku dambeeyey ama xalkiisu muxuu yahay? Waynu eegi doonaa daawadayaal. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu su-aalo ka weydiin doono bal amuurahaasi. Jaamac, soo dhow.
Masha Allah.
Bal guddiga doorashooyinka aaday Koonfur Galbeed intaynan aadin, kursigii Fahad Yaasiin ka waran horta?
Wallahi leo hadee kursiga Fahad Yaasin maxkamad buu hadda galay, moogtahay? Waa maxkamadaysan yahay. Maxkamadduna haddii aniga meesha ay ka soo gelayso doorasho dadban, ila waxaan doorasho caadiya oo guddi doorasho oo hee maaragtay guddigii doorashada qaranka Soomaaliyeed caadiga ahaa ma una wadin, oo guddiga hadda wada guddi dastuuriyaba ma ahaba, waa guddiga doorashada dadban. Doorashadiina way dadban tahay, guddigiina waa dadban yahay. Dee qorshe dadban baa la rabay inuu ku galo. Laakiin hadda hadduu yidhahdo maxkamad baan la aadayaa, maba jiraba maxkamad geli karta kiiska noocana, sababtoo ah beeshii baa dacwoonaysa. Beeshii yaa dacwoonaysa oo hadlaysa oo qaylinaysa oo weliba hadda soo badatay ee ilaa iyo Buurca Kurbay ka yimaadeen baan u maray. Reer Xasan waxay isugu yimaadeen Xamar.
Ma isaga usoo gurmadeen marka mise?
Maya, isagay kasoo horjeedaan.
Ku dhegan yihiin.
Maalin walba shir jaraa'id bay qabanayaan, maalin walba shir bay qabanayaan. Saddexdii maalmood ay isku xigtay beeshaasi shir bay qabanaysay, ay leedahay kursigan meesha hanu lagu xajiyo. Hadda shalayna waxayba soo saareenba kursigan doorashadiisa waa in magaalada Muqdisho lagu qabtaa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena uu maxaan ku chairman ka noqdo.
Oo Hirshabelle aweyd.
Ya, waa kala tagnay dheheen, kala soo tagnay dheheen. Soo garan. Gudoomiyaha guddiga doorashada waa inuu ka noqdo maxaan ku idhahdaa to Rooble ninka la yidhaahdo. Alcadaalana waa inuu ka noqdo, maxaan ku idhahdaa to ku dhawaaqaha, maxaan ku idhahdaa bahalka aduu dadka ninka qabanaya liisaska.
Alcadaala.
Haa. Wasiir Alcadaala.
Way gooruu guddiga doorashooyinka darbadan?
Isagaa hadda dalka xukumaa la hadda.
Markaynu fiirino kursigan iyo murankiisu wuu fara badnaa. Kolba warqad baana iska soo dabadhacaysay. Maanta oo ugu dambeysay warqad baa soo baxday, ka soo baxday garyaqaankii. Waxaana la leeyahay kolba isbaaro unbay kusii xigtaa oo loo dhiganaya. Bal sidee wax u dhaceen?
Ma garyaqaankii maxkamadda waa tii ay soo saartay maanta ugu dambeyn maalinkan maanta in maaragtay garyaqaanka guuda dowladdu dacwaddan uu kusoo jawaabo oo uu la soo maaragtay to looyarada u doodaya kiis kursiga 86 inuu maaragtay jawaab ku siiyo. 2 toddobaad baan u baahanahay buu yidhi anu.
Oo dheeri ah.
Oo dheeriya bacda Ramadaan, markii madaxweynaha la doorto ee guddoonka baarlamaanka la doorto ee madaxweynaha la doorto, markaa kadib baan kiiska gelaynaa buu yidhi. Inta ka horeysa wax fursada iyo wax jaanis oo aanu hayno ma jirto. Marna waa soomanahay, marna shaqooyinkii hore yaa isdul yaallo oo kuwii kale yaa maaragtay noo wada ballansan oo aanu kala guraynaa. Marka isaga 2 toddobaad ka dambe haddii Ilaahay uusan ma aha dhihin yaanu maaragtay kiiskiisa yaan muddayn doonaa buu yidhi. Markaa iska suga, haddii 2 toddobaad kadib baa loo mudaynayaa, bil baa loo qabanayaa. Marka bishaa kadib inbuu kiiskiisu fursad helaya in la dhageysto dacwadda maxkamadda.
Waxaan Waxaan rabaa mawduucan ku saabsan Fahad Yaasin inaan kusoo gebagabeeyo qoraal maalin dhaweyta uu qoray oo uu kaga hadlayay bal xilka xilligii loo dhiibay 2018-kii iyo marxaladihii soo maray iyo sababta ku xambaarisay iyo wuxuu yidhi markaad cadaalad samayso cadaalad baa la fishaa iyo ciwaan uga dhigay warbixintaa dheer sidaan filaya haddayna wax iga khaldanayn. Marka bal warbixintaa dheer iyo qalinka uu dib ugu laabtay iyo isbaarooyinka isdaba yaalla, maxaad kelmadaada ka dhahaysaa?
De maya, waa run, cadaalad markaad samayso cadaalad baa la fishaa. Cadaaladdii uu sameeyey buu hadda hayaa. Oka habeen xitaa sidii xilkaa uu u qabtay calooshiisa kuma soo dhicin inuu cadaalad sameeyo. Isagana lagama yaabana inuu cadaalad helo. Oka sababtoo ah qofka waxa weeyaan fajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa wey. Qofkii xumaan geysta xumaan la mid ah yaa loogu abaalgudaa ama yaa lagu abaalmariyaa ama uu la kulmaa. Wanaag kii sameeyana wanaag buu helaa. Haddaad maxaan ku idhahdaa ito qof isha farta ka geliso, waa in iyo adiga isha farta lagaa geliyo. Muhiimadda marka waxaa weeye hadduu Cadaalad sameeyey wuu hayaa cadhibteedii, lagama yaabana, Ilaahay ma dulmahayo. Laakiin isagaa ku been abuuranayay qoraalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyuu ku been abuuranayay. Marka been abuurashadii uu ku been abuuranayay, Ilaahay subxaanahu watacaala si yar oo fudud kuwii isagu dadka uu u isticmaali jiray yaa Alla ku salladay kuwiibaa Alla. Marka caawa wuu hayaa cadaalad iyo cadaalad darro, kor iyo hoosba wuu u ooyey, kor iyo hoosba wuu u ooyey. Wuxuu geystay unbaa haysta, wax kale ma haystaan.
Way aan ka gudubno bal Koonfur Galbeed kuraastii taallay ee lagu muransanaa ama dib loo la hakiyey aan idhaahdee, xal hordhaca laga gaadhay baa la leeyahay, xogihii ugu dambeeyey.
Kuraastaasi waa sida la sheegayo, saddex ka mid a kuraastii lagu dheganaa yaa adigu wax laysla maaragtay laysla mudmuday. Waxaa la leeyahay kuraastan waxaa maaragtay to isla qaadaa dhigay awal hore madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfurta Galbeed Lafta Gareen yaa adigu xalkooda gaadhay. Guddigana maaragta in lagu qanciyo, si guddigii loogu qanciyo xubno guddiga ka tirsan yaa loo diray. Marka iyada naftirkeeda in wax la isla garto, dadkii qaarna laga fuqo qaarna lagu dhego, waa wax meesha ku jira. Wax hadda laba xubnood iyo saddex xubnood oo laga fuqay ama lagu dhegay doorashadan ay tari karaan ama ay yeeli karaanna maba ay jirtaba, laakiin in xiisadu iska dhammaato waa wax meesha ku jira. Tada kale waxaa meesha ka baxaya aflagaadadii iyo gafkii aan loo meeldayn ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu kala duldhacay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee uu yidhi isbaaru noo dhigtay, taana inuu raaligelin ka bixiyo waa filaynaa. Mar haddii eeg Cabdicasiis Lafta Gareen isagaa istoogtay, wuxuu marka caddaynayaa in isaga iyo wixii uu sheegayay oo dhan been ay ahaayeen ee nimankan ay ku dheganaayeen guddiga doorashada. Marka raaligelin inuu ka bixiyo oo aflagaadadii uu geystay dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda inuu ka bixiyana waa wax looga baahan yahay. Xubnahaasna waa laba xubnood oo maaragtay adugu iska muhiim ah, waxba hadda kusii rafan mayne. Kursigii wasiirka gaashaandhigga iyo kii Jawaari, labadaa waxaa laleeyahay waa laga fuqay. Bacda la furna in maaragtay to warkooda uu soo baxo yaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala, bacdal adugu cishaha iyo wixii un loo gaadho in warkooda uu soo gaadho wakaasa oo uu soo baxo yaa suuragal ah, laakiin dib u dhacna waa imaan karaa. Laakiin sida qorshuhu yahay in berri subaxiiba ay dareeraan bahaladu xildhibaanadu yaa la rajaynaya.
Way markaad fiiriso Markaad fiiriso in guddiga doorashooyinku ay fasaxaan labadan kursi, waxaa la isku hayeyna ay ahayd saddexdan kursi iyo kursiga Fahad Yaasiin, haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu eedeynayay iyo guddigiisii doorashooyinku ay haddana fasaxaan, soo uma muuqato go-aan markii hore lagu degdegay?
Maya, cabashaa jirta. Waxa meeshan cabashaa taalla oo dadkii kuraastan doonaya inay u tartamaan baa cabanayay. Sideedaba degdeg iyo degdeg la'aan xukuumaddu shaqo kuma lahaba. Meel ay ka soo geli karto iyo qaab hadda loo soo dhex yani haddii lala doonanayo waa la dhihi karaa dee madaxweynaha Ruushka qayb ka ah in la joojiyo kuraastan, waa iska caadi. In la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha qayb ka ah waxa weeyaan waa la iska dhihi karaa, waa wax caadiya, waa lala doonan karaa. Laakiin ima muuqato hadda fursad uu kusoo geli karo ninka lagu magacaabo Rooble iyo maamulkiisu, meel ay kasoo geli karaan ima muuqato. Guddiga doorashaduna dee waaba kuwa joojiyeyba, sifaha iyo sababta ay u joojiyeenna dee dad dacwoonaya. Jawaari miyaga ka qaylisiiyey?
Maya, isaga hadlay.
Isagaa hadlahaya, soo maha? Dee xaq buu u leeyahay Jawaari hadduu kiis qoraal ah gudbistay oo la ogyahay dacwo rasmi ah hadduu gudbistay, guddiga doorashadu laba mid iyagaa u door leh: inay dhahaan ma qaadayno iyo inay dhahaan waa qabanaynaa oo kiiskii waa qaadaynaa. Waa qaadaynaa bay yidhaahdeen, soo maaha? Haddana xal waa laga gaari karaa oo isagii iyo dadkii iyo fursadaha jira inta la fiiriyo iyo caqabadaha ka dhalanaya. Dee waxa weeyaan markii laba daran markay isu kaa qabsato, labada daran midka sii daran baa laga tagaa, midka roon baa la qaataa. Marka waxa weeyaan waa masaalix baa mar walba masaalixdu meesha way ku jirtaa. Marka waa qayb ka mid a kolley masaalixihii. Dee dad waaye araga xilkas ah dalkan iyo dadkan usoo shaqeeyeyna u malayn maaya hadda Jawaari in.
Uu ka dooranayo kursi masaalixda, maxaan ku idhahdaa, deegaanka uu ka soo jeeday oo kursigooda un la iska dabalaalaado in uu hadda maaragtay kusii indhacadaanayo uma malaynayo. Oday qaranka usoo shaqeeyey, dalka usoo shaqeeyey, Koonfur Galbeed usoo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, sumcad iyo ixtiraam leh weeye. Hadduu intii waayo oo lagu ixtiraami waayo oo la sharfi waayo oon wax kaleba loo tarin, haddana waxa weye isagu isma ceebaynayo, isagu istoogan maayo.
Way aad baa umahadsantahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe oo bahda Dhabkaadoo la idinkaga sii tegaysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.